Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii saddexaad ee xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Burkina Faso ayaa sheegaya in iilka loo walwaalay 28 ka tirsan askarta tuutaha leh ee dalkaasi, kuwaas oo lala gaaday dabra weerar aanay dhaadanayn. Askartan la guruuri jiray oo xilliga nabarka lagu haylhaylay ku sugnaa meel aan tahan ka dheerayn qaydka uu dalkaasi la wadaago waddanka ay oodu u kala rogan tahay Niger ayaa la sheegayaa in si daran loo aynabay, isla jeerkaasna laga ilka xidhaystay. Wacaalaha ayaa bidhiiqinaya in askarta uu anfariir ku dhacay xilligii lagu soo halgaaday maaraha iyo weliba boobaha kala jaadka, taasoo soo duduucday inay noqdaan in joogta oo asqowday iyo weliba in kale oo cagaha miciinsatay, isla jeerkaasna fadalkooda geelu ka cabbay. Dowladda Burkina Faso ayaa sheegtay inay u soo aargudi doonto askarteeda lagu dhugtamay, iyadoo dabra weerarkaasna dhalada u saartay gabraarada islaameed ee dalkaasi wax ka horarta. Badi dalalka bogoxa Afrika ayaa waayihii dambe noqday qaar ay dharaar noolba weeraro ku hayaan kooxaha ay ka midka yihiin Daacish iyo Burkina Faso, kuwaasoo isku sheega in dadka dhulkaasi ku uumin ay yihiin qaar sulaah diinta ka saliikeeyey. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Koonfurta Afrika ayaa sheegaya in halkaas habeenkii xalay lagu dhuundhabay dad iska damaashaadayey, isla jeerkaasna iskaga jiray dhasalaalaq iyo dhaantayn, kuwaasoo ku sugnaa madalbowd ahayd. Dadkan la kala gaagaabiyey ayaa lagu soo warramaya inay wax ka fadhiyeen madal uu nin ugu geeraarayay gugii carreeda ku soo biiray. Duulkan dul fadhiyey ninkan dhalashadiisa u dharaqaamayey ayaa lagu soo warramayaa inuu albaabka qori kala soo joogsaday barbaar lalansanayay daba jaariye, kaasoo dadkii meesha gowdiday ka dhigay inuu cawaray oo qoomo darin gaadheen iyo dar kale oo loo diray xaggii loo badnaa. Ninka dhalashadiisa gaafka u dhigtay ayaa lagu soo warramayaa inuu ku jiray dadkii ay ka aguugtay, iyadoo goor xeedh iyo fandhaal kala dhaceenna la soo gaadhay goobtii oo wiilku dadka ku aynabay. Duulka bilays la yidhi ayaa sheegay inay baanjin ku wadaan waxaa soo duduucay in barbaarkani uu dhabanacas u naco dadkan aan waxba geysan ee mahayimoogta ahaa. Isaguna ninkii jeer carra Maraykan ka calan wallayn jiray ee Donald Trump oo isa soo miciray meel maajeen lahayd ayaa sheegay in isaga iyo colkiisu ay dagaal la geli doonaan duulka u ololeeya isroorsiga ragga iyo weliba isransiga dhedega aan waxba isku biirin. Duqan ayaa sheegay in duulkaasi ay yihiin kuwo Ilaahay looga beebeystay, isla jeerkaasna gadaashooda ku muguujiyey wixii anshi iyo sheex ahaa. Wuxuu sheegay inuu Eebbe uumay laba jaad oo dada, kuwaasoo kale ah lab iyo dhidig, isagoo bakti iyo duuf ku tilmaamay wixii intaa ka soo hadha. Wuxuu sheegay inuu ka geylami doono lasiiqaad nina oo sawrac dumar yeeshay iyo dhoongo naaga oo si xil leh wax u wadda. Wuxuu sheegay in waxaasi yihiin dhaqankiisa ugu miciin liitaa, taa aawadeedna uu si weyn ula xarbiyi doono. Donald Trump iyo colkiisa ayaa ah kuwo si weyn uga gilgilshaa duulka fadaraha ah ee ku foogan waxan bakhtiga iyo xaaraanta. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramaya inuu dhegta ka huwaday duraamasho uga timi sidan iyo beelweynta Dhulbahanta ee kuwaasoo ka dalbaday arrimo kale ologa, isla jeerkaasna wada daaran moorada in dhowaalaba cakirneed ee magaalada Laascaanood. Wacaalaha aanu ka helayno ceelka Xamar ayaa bitinaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud iska gundhiyey, isla jeerkaasna uu ka meermeeray kulan iyo isuqoorlaab ay ugu toogahayeen xildhibaanada ka soo jeeda howsha Dhulbahante, kuwaasoo uu budhka u tuurayay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdi Qowdhan. Mudanayaashan ayaa maaganaa baa la yidhi inay Xasan Sheekh ka duraantaan saddex arrimood oo lagu kala sheegay. Waa ta koowaade inuu Somaliland carre edeg ka ergeeyo, islamarkaana uu ku tilmaamo duul umaladooxa oo Ilaahay looga beebeystay. Waa ta labaade inuu ku taageero waxoogay Qoorqoor rasaasa iyo armi jaabajaaba oo ay iskaga dhiciyaan Somaliland. Waa ta saddexaade inuu wax ka qalqaaliyo, isla jeerkaasna uu wax ka amaamudo maamul laxasa oo loo sameeyo carro Dhulbahante. Xogaha dhuuhaalka ah ee aanu sida dahsoon u halabsannay ayaa sheegaya in Xasan Sheekh aanu dhacanta ka rogin xildhibaanadan qodobada la koodhaadhaya, isagaoo ilaa hadda ku bacad joojinaya meelaha laga soo hulusho cabuudha looga taliyo Soomaaliya. Xasan Sheekh oo Soomaaliya iska kala riday bartamaha gugii ciyoon galbaday ayaa ilaa hadda u muuqda nin si weyn uga muquuranaya, islamarkaana uga meermeeraya inuu wax jeeniya ku darsado arrinta ka durfaandhabaysa Laascaanood. Docda kale, duul ka tirsan dadka ku uuman magaalada Laascaanood oo dharaartii shalaysa soo galluubay meel samadi ka dhacaysay ayaa sheegay in iyaga uu madaxweynahoodu yahay ninka shaarubaha miiqi jiray ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo sula ka tegay wambarkii lagu ogaa. Dareenka dadkan ayaa la sheegaya inay soo kiciyeen wacaalaha uu fooruhu lalinayo ee kaga soo deedamay docda iyo ceelka Xamar. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya isla Xamar ayaa biniixinaya in arrini ka dhex tolatay Xildhibaanada taxdhiga Somaliland iyo weliba dhigooda metela Soomaali Maxamed. Wacaalaha ayaa biniixinaya xildhibaano badan ee ay ka gubtahanyoodeen hadalkii uu shalay isla soo taagay ku-xigeenka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, kaasoo gadiidkii shalay gaballa ka caddeeyey inay Somaliland tahay hurin madax bannaan oo gaarkeeda u fusha. Xildhibaanada umulka ka qaaday hadalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku garramaya in hadalkaasi aanu ahayn mid meesha la eg, islamarkaana uu yahay dabamartay in lagu sameeyo xeerarka u yaala baarlamaanka ku yooyootama dagagarka halka looga taliya Soomaaliya. Waxay ka duraanteen Mahdi Guuleed inuu xaal golojooga ka madho warka uu isla soo taagay. Qolyahan ayaa ku geesaasaya inuu Mahdi Guuleed yahay xildhibaan kitaabka baallaha ku jaray, islamarkaana dhaar ku madoobeeyey inuu u darbanaan doono ilaalinta wixii loo igmaday iyo weliba xeerarka Soomaali weyn. Waxa ay sheegeen warkiisu uu ahaa kala raris iyo kala guridda dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya ee midka ahaa ka hor intaan afka ah camuudda loogu shubin dowladdii tunka roonayd ee askartu dabaabi jirtay.
Haddaba isbarbardhig baanu samaynay ama comparative study oo aanu la eegnay shuruucda kale ee dalka ee weliba geeskan Africa, waddamada Geeska Afrika guud ahaan badankooda iyo Somaliland qudheeda. Nin baa odhan jiray waddamada dariska ee Somaliland ka mid tahay oo irbad la yidhaha senator imanka. Marka waddamada dariska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto, waana la akrinay. Run ahaantii sharcigeennii 1900 iyo
Waa joojiye, joojiye, joojiye. Xildhibaan, xildhibaan, is dhegeysanaya.
Aan dhegeysano marka.
Mahdi, Mahdi.
Geeska Africa oo dhan baanu eegnay.
Mahdi, guddoomiyaha hadlaya waxaynu kaada. Waa xildhibaanada sharafta leh. Ciddii qabta point of order waa siinayna, laakiin aan joojino garaaca. Ciddii toosin samaynaysa waa siinayna, insha Allah.
Waa sidaa waayi, waa mahadsantii, raalli ahaada. Waa inoo soo gebagabeynayaa. Comparative analysiska ama comparative studygana waa samaynay oo ay dhammaan shuruucdaasi sideebay u shaqeeyaan iyo hay-adahaasi sideebay u shaqeeyaan ay leeyihiin. Ugu dambayntii sharcigani waa la faguran yahay. Abla ablayn soo kumaynaan dhigan jirin iskuulka, ma biologygu ahaa, lafagurna suugaantaa lagu sheegi jiray. Marka waa la faguran yahay, waanu abla.
Docda kale waxaa hawraarahan tawaawaca ee xildhibaanada koonfureed ka soo deedamay gaashaanka ku baaciyey dar kale oo taxdhiga Somaliland, kuwaas oo ku halceliyey inaanu Mahdi Guuleed dab sudhin dayrkii iyo darbigii Maka, balse uu ku geeraaray warka makacda ah oo kasinadiisa dhabta la wada hayo. Xildhibaan Muuse Siciid Jaamac oo ka mid ahaa darkii geeska wiilasha ku baaciyey eedaymihii la daba qaaday Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay inay Somaliland iyaga lubiga iyo laabtooda jiifto, islamarkaana ay mar walba ku gaadhan yihiin sidii looga dhowri lahaa wixii huq iyo handaaqa ah. Ninkan ayaa sheegay in xinjiraha ku jira ay la guduudan yihiin kalgacaylka iyo laxawga uu u hayo Somaliland, islamarkaana uu u aqoonsan yahay dowlad danteeda u fooftay oo madax bannaan. Wararka tabaqdhoonka ee aanu helayno ayaa sheegaya in xildhibaanada koonfureed ay wadaan mooshin iyo weliba qorshe mariidaysan oo lagu soo golo joojinayo Mahdi Guuleed iyo inta daba ambuulan, kuwaas oo si aan geed la isugu soo loohin u caddeeyey inay Somaliland tahay jeer gaar ah oo docdeeda u meel martay kana madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dharaartii shalay ayay ahayd kolkii Mahdi Guuleed uu Somaliland ku biiriyey dalalka ay Soomaaliya ka soo bogdooxatay xeerkii ciyoon loo sameeyey hay-adda basaasnimo ee Soomaaliya, kaasoo laga soo qaatay dalalka wayaanaha Itoobiya, gafuur culusta Kenya iyo weliba Jamhuuriyadda is-aqoonsan ee Somaliland. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo noori kulante. Umulqur'aan Islamic Online, diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyagoo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Umulqur'aan Islamic Online. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka, sida loo tukado ama food loo dhigo salaada, Ilaahay qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Umulqur'aan Islamic Online oo kuu fududayn doonta barashada diinteena suban. Kala xidhiidh wixii faahfaahina aleenada shaashada kaaga muuqda. Umulqur'aan Islamic Online.